Haddaad aragta haad habeen duushay, waxay kiciyaa jira. Marka haddaad aragto Faarax Macalin oo intuu mucaaradnimo ka soo tegey dowlad garab istaagayo, wixii taa ku dhaliyey oo bedelay baa jira.
Xildhibaanka Dhadhaab Faarax Macalin Maxamed oo maalmahan safar shaqo ku joogay deegaanka ayaa ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa iyo waxyaabihii u qabsoomay intuu joogay.
Waxaan ku guulaysanay in madaxweyne ku-xigeenka waddankan Kenya, deputy presidentka Professor Kithure Kindiki, uu halkan Dhadhaab maalinkii Sabtida ahayd oo maaragtay uu nagalaga qayb qaatay xaflad fundraising ah mise hanti aruurin ah oo lagu dan leeyahay women empowerment, in dumarka maaragtay noloshooda kor loo soo qaado. Marka waxaan ku guulaysanay wax runtii aan wax weyn u aragna annaga, wax weyna noogu turan, ilaa iyo 14 milyan oo shilinka Kenya ah oo 300,000 keli dhiman yaanu aruurinay. Haddana waxaan rabaa inaan fundraising kale ka sameeyo Nairobi insha Allah, oo tiradaas aan haddaan laba jibaari karno aan wadno.
Wuxuu sharxay qaabka loo maareyn doono lacaga loo ururiyay dumarka deegaanka.
Ku talagalkeedana waxaa weeyaan marka dambe inaan hagaajino shirkado dumar ay leeyihiin dumarkii Dhadhaab oo ilaa lix shirkadood ah. Shirkadaha marka lacagta loo qaybiyo oo ay ku shaqeeyaan, oo ay bar xoole ay gadanayaan, marar maxay ahayd beerahay ku samaysanayaan, mar waxay ku samaysanayaan waxyaabihii markaan istusno oo noloshooda ay kor u soo qaadaan. Dadka hawsha gacanta ku han doona dad kooban bay noqonayaan, ilaa 10, toban iyo dhowr hadday u bataan, laakiin dadka ka faa'iidaya oo shareholderski way badan yihiin. Muhiimaddana waxaan rabnaa dalkan annaga, waddanka annaga waxaa loo haystay inuu yahay waddan wax soo saarkiisa uu yaryahay. Wax soo saarkiina aan kobcinno, dhaqdhaqaaqa beecmushtarigana oo gabdhaha annagana iyo maamooyinka asagana aan kor u soo qaadno. Waanu wadeynaa taa iyada sanad kasta intii in la egiyo in ka badan baynu samaynaynaa insha Allah.
Lacagtan oo kale ma qaab ward baa loo qaybinayay?
Wallaahi waynu sidaan u qaybin doonaa, ward ward bay noqon doontaa, laakiin ward wardka shirkad mathalaysa ward, shirkad baa mushtari weeyaan. Maaha waxa jeebka la gashan oo waxay ahayd raashin lagu soo gadanay oo berrina maaragtay iska dhammaanayso maaha.
Xildhibaanka oo hogaaminayay wafdi uu hormuud u ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kithure Kindiki ayaa sheegay inuu sii wadi doono maalgelinta iyo shaqo abuurka loo sameynayo shacabka deegaanka Dhadhaab.
Iyo marka dambe ay ku hawoodaan inay hanti maguudho oo waaweyn ay ku yeeladaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka. Ya waddankan saasuu ku dhisan yahay. Waxaa la dhahaa cooperative societies baa la dhahaa. Conceptiga horumarka nolosha waddamaha fakhriga ee saboolka eh oo shakhsi shakhsiga kor lasu soo qaadayo, annaga waddanka annaga wuxuu ka bilowday cooperative societies.
Mashruucyo badan ayaa laga hirgeliyay deegaanka intuu xilka hayay Mudane Faarax sida uu sheegay.
Waan leeyahay saaxiibbana waan leeyahay, weliba intaa inaan ku ekeeyo ma rabo, ilaa intaa in ka badan keenaan rabo haddana mar door kale iyo door kaleba. Maan haddaad insha Allah biidni illahi albaari adigu aad jeebkaada inaad gacanta geliso diyaar u tahay, dad badan oo mutatawiciin baa jira oo wax kasta kula qabanayo, ilahayna uu ku fududaynayo. Tan iyo dhowr mashruuc oo dhammaystiran baa hadda 3 sano oo soo dhaafna aan ku gaarnay.
Lixda ward.
Lixda wardba meel aanan wax ka qabanin male, oonan ceelal ka qodin, oo iskuulla aan ka dhisin, oo isbitaallo aanan ka dhisin. Inkastoo isbitaaladii hata annaga ayan ahayn qaybtaanada, laakiin qayb qaabkan aan ku keennay insha Allah biidni illahi albaari. Marka waxaana weeyaan constituency keliya oo Kenya ah oo iskuullada secondaryga dowladda ay leedahay bilaash lagu akhristo oo 10 shilin aan la bixin.
Leedahay 100. Maasha Allah.
1 shilling ardayda ma bixiyaan. Annaga gacanta ku haynaa insha Allah biidni illahi albaari.
Waxyaabaha ku qabsamay ka mid
Wax badan baa i qabsamay. 500 oo arday baa jaamacada dhigtaan, 50 ka badan baa dhakhtarnimo keli samaynaya. Waad garateen sooma? Marka ilaahay baan ku shukrinaynaa, ilaahay baa inala qabtay, anigana orod baan ku jiraa.
Jidka isku xira Gaarisa iyo Dhadhaab dhismihiisa ayuu rajo wanaagsan ka muujiyey.
Dantaanadii baa ninkan ka dhex muuqataa. Qaaykalaan baan kuu sheegi, jid baa ka imaanaya Gaaris ilaa iyo Liboy ilaa Xerxer.
Arrinta jidka nooga warran.
Waa diyaar, designkii baa hadda la dhamaynaya. January meesha lagu gaaro next year Contractkii baa la bixinaya, shaqadii baa la bilaabaya insha Allah.
Korontadina waa keen.
Ya.
Korontadina waa keen.
Korontadii baan keenay oo Dhadhaab baan keenay, Nairobi inta ka imaatay. Haddana waxaan u qaybinayaa ilaa 960 million, waxaa weeyaan 1 billion wax yar dhiman weeyaan. Waxaa weeyaan 130 qayb ilaa 7 milyan oo dollar,
Ilaa tuulooyinka la geenaya.
7 iyo 7,500,000 oo dollar u dhigmato yaa korontada guryaha lagu geynaya.
Korontada qaranka ayuu sheegay in dhowaan Dhadhaab laga isticmaali doono lana gaarsiin doono tuulooyinka deegaanka Dhadhaab, sida uu hadalka u dhigay.
Haddana waxaan rabaa in korontada ilaa Ligoya la geeyo. Waxaa kaloo rabaa korontada in dheertuna la geeyo xagga Calikunna kuma xumaata oo dheertu gacanta bidaxda midigtana la geeyo ilaa iyo maxay ahayd Haamey iyo meesha la yidhaahdo Dhamajaaley iyo Weeldoone oo meesha dhow kulli la gaarsiiyaan rabnaa.
Xuduudka waddanku la leeyahay Soomaaliya ayuu sheegay in dadaal badan loogu jiro sidii loo furi lahaa.
Walaalow, xuduudka furitaankiisa aad baan uga shaqeeyey, waan haddana way dan allay u imaanaysaa. Marba haddii jidka lacag u socdo, dan allay u imaanaysaa taa iyade. Xaggana waxaan is leenahay Kismaayo jid baa ka imaan doona ilaa Xaarxaar imaan doona, ilaa Dhobley imaan doona. Waa garteen sooma? Waxaana 40 beri bay ku dhammaanaysaa nabadgelyo xumada labada wadanba, maaragtay iska dhammaan doontaa taas. Ilaahay baan u baryaynaa.
Shacabka maxaa u baaqay?
Ugu dambeyntiina shacabka ayuu ugu baaqay inay daacad isku noqdaan isla markaana isku turaan, sida uu sheegay.
Shacabka waxaa noogu baaqay hala dadaalo, ilaahayna ha lagu xirnaado, hana la midoobe, hala isjeclaado. Ummad isjecel buu Ilaahay naxariistiisa iyo yaa ka dheragtaa. Ummad isneceb oo isxastayso iyada uma is haysato ma meel nabad.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.